Booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in guriga Mahadsanid Madaxweyne oo shacabka Soomaaliyeed ugu talagaleen inay ku maamuusaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, in uu yahay hanti qaran. Xog iyo macluumaad ku saabsan qoraal arrintan looga hadlayo oo lasoo saaray ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad igu cusubtiinna, kusoo biira page-kayga oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Aragtidaadana qeybta faallada ama commenti kaga soo dhiibo. Hagaag, aan ku bilaabo. Iyadoo oo shalay galab la baahiyey muuqaalo iyo sawiro muujinayo xarig jar loo sameynayo guriga loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne oo lagu maamuusayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana dhaqaalaha lagu dhisay gurigaasi ay iska ururiyeen shacabka Soomaaliyeed, ayna ugu talagaleen inay ku abaalmariyaan madaxweyne Farmaajo oo ay qeexeen in uusan ku takrifalin hantida dadweynaha intii uu hayay xilka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Gurigan oo laga dhisay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ceel Jaalle, waxaa loo dhisay qaab casri ah, iyada oo sawiro iyo muuqaalo qurxoon halkaasi laga soo gudbiyey. Hase ahaatee, baahinta sawiradan iyo muuqaalada waxaa ka dhashay falcelino kala duwan oo siyaabo kala duwan ayay dadka uga falcelinayeen. Kuwa ayaa bogaadinayay kuna tilmaamayay inay tallaabadan tahay mid taariikhi ah oo lagu maamuusay madaxweyne Soomaaliyeed. Kuwo kale ayaa qabay aragti taa ka duwan oo tilmaamayay in qorshe kale halkan ay ku jirto oo aysan bidhaaminaynin. Hase ahaatee, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Cabdallah, qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay gurigan la dhisay ee loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne, isaga oo si cad u sheegay in gurigan uu yahay hanti qaran oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wuxuuse nasiib darro ah uu ku tilmaamay in hanti dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa in shakhsi gaar ah lagu maamuuso, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna u sababeynayaa in dhaqaalaha ku baxay dhismaha gurigan ay isku ururiyeen shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka uu soo saaray Cabdalla Cabdalla ayaa u qornaa: "Villa Ceel Jaalle waa hanti qaran laguna dhisay qaaraan shacab, qofna gaar uma sheegan karo. Waa nasiib darro in kooxdii fashilantay ee isku milanka ay weli tahriibin wadaan, hindhaha shacabkana waa furan yihiin," ayuu kusoo gunaanaday qoraalkan. Dad badan ayaa u qaatay in arrintan ay tahay go'aan, maadaama uu xilka taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iminkan uu ku fadhiyo. Waxaase la isweydiinayaa su-aalo ka dhashay arrintan oo ah sharciga uu cuskaday ka hadlidda arrintan. Marka la eego mas-uul xil haya, marka uu ka falceliyo tallaabo, waxaa mar kasta loo tiiriyaa mas-uuliyadda uu saaran yahay uu afkeeda uu ku hadlay. Waxaase shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga falceliyey qoraalka Jenaraal Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, uu qabsaday baraha bulshada. Ma jirto jawaab rasmi ah oo dhinaca garabka Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu hogaamiyo oo dhinaca xafiiska warfaafintiisa oo kasoo baxday oo looga hadlayo tallaabada la xiriira in gurigan uu yahay hanti qaran oo aysan suurtagal ahayn in shakhsi gaar ah uu sheegto, iyadoo oo qaaraanka shacabka Soomaaliyeed lagu dhisay, ee eedeeda culus ee uu jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Cabdalla Cabdalla. Ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa saaxiibadeeda qiimaha badanow. Nabadgelyo.
Guriga Muqdisho maxaa looga dhisi waayey oo Ceel Jaale looga dhisay? Waa guriga Mahadsanid Madaxweyne ee loo dhisay madaxweyne Farmaajo. Sidaa aragteen, shalay waxaa lasoo bandhigay guri aad iyo aad u qurux badan oo qasri ah oo Ceel Jaale laga dhisay, meel dalxiiska ku wacan, guri qurux badan loo dhisay madaxweyne Farmaajo. $300,000 ayaa la aruuriyey oo loo yaboohay, $295,000 ayaa lagu dhisay. Balse su-aalaha isweydiinta mudan oo soo lalaabanaya waxaa waaye, madaxweyne Farmaajo hadda wuxuu ku sugan yahay Xamar, campaign ayuu ka wadaa, guri uu leeyahay kuma jiro, kire ayuu bixiyaa ama dad ayuu dulsaar ku yahay. Soo ma habbooneen marka lacagtan in loogu dhiso guri Xamar ku yaallo si loo badbaadiyo lacagta kirada, loo beeqaamiyo, loo save gareeyo?
Maxaa lagala doona lacagtan iyo gurigan oo loogu dhisay Ceel Jaalle? Baahida koowaad ee waxaan keentay waxay ahayd markii madaxweynaha Villa Soomaaliya ka soo baxay 2022gii May, guri kira ayuu degay Xamar ku yaallo. Dadkii ayaa kacay, lacag ayaa loo aruuriyey, loo yaboohay, oo aan ka mid ahay, promote gareeyey si guri Xamar loogu dhiso, Xamarna uu ku noolaado. Marka dee lacagtii markii la helay 300,000 oo dollar ahayd, soo ma habbooneen in guriga Xamar looga dhiso si campaignkiisa meesha uga qayb qaato, asiga familkiisa Xamar u deganaadaan? Ceel Jaalle waa meel qurux badan, inaba caadi ahayn, dalxiiska ku wacan, gurigiisa keliyana qasri ah oo ka taagan. Madaxweyne Farmaajo markay reerkiisa ma Ceel Jaalle ay degayaan? Ila ma aha. Caleemasaarkii shalay markii xarigga laga jaray guriga, xataa madaxweyne Farmaajo ma joogin, taasoo caddaynayso inuu xataa gurigan ku noolaanaynin 365 days, balse guri dalxiis u egyahay, sanadkii bil ama 2 asbuuc keliya uu ku noolaanayo. Waa qiyaastii. Marka su-aalaha isweydiinta mudan maxaa waaye? Soo ma habbooneen gurigan in Muqdisho laga dhiso?
Saad arkaysaan, madaxweynihii ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dowladda federaalka Soomaaliya soo maray waxaa lagu haystaa gurigii uu dhisay ee weliba shacabka Soomaaliyeed ay intay u kaceen ay dhammaan u dhiseen. Haddaba marka dowladda Soomaaliya, maadaama yani waxaa weeye 24-tii saac aan kasoo gudubnay iyo weliba iska dheh afartan iyo waxaa weye sideedii saacadood aan kasoo gudubnay, maadaama baraha bulshada uu gurigan iyo arrintiisa iyo falanqayntiisa iyo dhammaan meel walbaba, Facebooka, YouTube-ka, TikToka, meel walba u qabsaday, waxaa haddeertaan la raadiyey yacni hadalhayn meel laga soo jeedin karo oo weliba dowladda Soomaaliya inay hadalhayn dhalin karto. Waxaa la soo adeegsaday ninkaas taliyaha ah ee hebel Cabdalla Cabdalla lagu magacaabo. Weligii anima maqalbo, weligeyna ma arag, oo weliba yani waxaa weeye Facebookiisa ku soo qorayo. Villa Soomaaliya laftirkeeda waxaan arkaynay inay habeen dhaweyto arrintaa iyada wax ka soo qortay ee weliba ku tilmaameen hanti qaran inay tahay, maadaama shacabka ay yacni waxaa weeye lacagahoodii laga aruuriyey meesha ayada lagu dhisay. Sidoo kale waxa ay isweydiiyaan waxay tahay, hantida qaran ee maxay ahayd shacabka lacagihii ayaga ay u garteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo garan waaya Xasan Sheekh iyo kuwii kale ee dowladda federaalka Soomaaliya soo maray ay shacabka u garan waayeen? Midda kale, hantida qaran matan shacabka ay jeebadooda waxaa weye intay baareen oo dhaheen, ayadoo abaar iyo wax walbaba ay jirto, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddeertan wax u qabanno, miyay noqotay haddeertan in la yidhaahdo yani waa hanti qaran, cidna gooni uma sheegan karto? Dowladda Soomaaliya waxay ku fashilantay inay dhammaanba ay kontaroosho yani taageeridda shacabka meel walboo joogaan ee indhabeelka ah, taageeridda shacabka Soomaaliyeed ee indhabeelka ay taageerayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa u la'san tahay in dhammaan waxaa weeye arrintaa ayada ah ay kontaroosho. Midda kale, waxaan arkayay wareysigii maalin dhaweyta madaxweynaha uu bixiyey ee weliba ku saabsanaa ahaa in gurigan waqti hore la rabo in la dhiso, balse madaxweynaha haddeertaan kursiga ku fadhiyo ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi arrintaa ayada dib inoogu dhig, waxaan doonayaa muxuu ahay caleemasaarkayga iyo markii dowladda ay lugaha ku istaagto kadib inaad ka dhigataan jeclaan lahaa. Arrintii dowladda Villa Soomaaliya way beenisay, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi arrintaa waa been abuur, waxna kama jirin, meel aan ku dhahayna ma jirto. Muxuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaa iyada ah waxaa weye dib inoogu dhig, kalamana hadlin arrimaha wax ku saabsan. Munaafaqnimo iyo waxaa ka bilaabatay dowladda haddeertaan jirtay iyo inay xuduuddii shacabka yani waxaa weeye ay yani waxaa weye mar walba rabaan inay xuquuqdii shacabkii qofkay taageerayaan iyo qofkay taageerin inay kontaroolaan, ee weliba xitaa xargaha mar mar kasii dambeysa taageeridda indhabeelka ee Xasan muxuu ahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo la taageerayo inay mar mar kasii dambeyso xargaha ay sii goosanayso. Waxaan u arkaa marka in dadka ay yihiin dad u baahan in la yidhaahdaa walaalayaalow ogaada, taageeridda la taageerayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yani cid walba iskama taageertee, waxaa taageerto inta waxgaradka ah, wax fahamsan, ee weliba maanta laga dhaadhicin karo.
Dowladnimada Soomaaliya cidda keliya ku dambaysa waayo. War ninka hanti qaran iska diiday ee weliba maanta heer la gaarsiiyey in loo aruuriyaa lacag shacabka ay u aruuriyaan, ma ninkaasaa taageero yani la taageeri karin? Ilahay idinku dhaariye. War muuqaal intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka mid la noo gaarsiiye.